Tababarkan oo socday muddo bil ah ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanayso Bangiga Adduunka iyo hay'adda UNICEF, iyadoona ay ka qayb galeen in ka badan 150 qof oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka, kuwaas oo lagu barayey hababka iyo farsamooyinka loo maro sahanka tusayaasha badan ee Soomaaliya si ay xog saxa ugu soo ururiyaan deegaanada ay ka kala socdeen. Mix 7 ayaa ah hab lagu ururinayo xog muhiim u ah fahamka xaaladda qoysaska Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, fayadhowrka iyo xaaladaha nololeed ee bulshada. Intii uu tababarka socday, ka qaybgalayaasha ayaa la baray hababka kala duwan ee xog ururinta iyo hubinta tayada xogta. Xabse Maxamed oo ka mid ahayd ka qaybgalayaasha tababarka ayaa goobta ku soo bandhigtay tusaale ku saabsan habka loo baaro bakteeriyada ku jirta biyaha iyo muhiimadda ay leedahay hubinta tayada biyaha ee bulshada isticmaasho.
Shalay noo soo gabagaboobay, maantana waxaa rabaa testiga inaa hortiina ku sameeya dhammaantiin, insha Allah. Haddaa bilaabaya wax practical oo lagu sameynayo waaye, waa arki doontiin dhammaantiina. Marka ugu horeysa intaa shaqadan aad sameynin, waxaa isticmaalaya kan hand sanitizer waaye, gacmaha ku dhaqanaya, kadib aa shaqada bilaabaya. Stepka koowaad waa sameeyey, stepka labaadaa dhiman.
Ku-xigeenka wakiilka UNICEF ee Soomaaliya, Naysir Sayid, ayaa ka hadlay muhiimadda sahanka iyo doorka xogta saxda ah ay ku leedahay qorsheynta adeegyada bulshada.
It's a great pleasure and a very great honor to be here. And I think this is the time when Somalia is now making another milestone to move forward this data collection, the multi-indicator cluster survey 7 in Somalia. And it is almost after many years that Somalia has reached to that level that will be leading on this. So I really congratulate the National Bureau of Statistics for all their great work, for all their leadership, and making sure that this has become as a reality for Somalia.
Ugu dambeyntii, agaasimaha Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, oo soo xiray tababarka ayaa sheegay in xog sax ah oo laga helo bulshada ay muhiim u tahay in dowladda Soomaaliyeed ay ku salayso go'aanadeeda baahiyaha dhabta ah ee qoysaska Soomaaliyeed.
Waxaan marka hore runtii ku faraxsanahay inaan maanta aanu idinkala soo qayb galo gabagabada tobabarkii socday muddada 21-da cisho ah. Waxaan maalintii ugu horreysay idinkala soo qayb galay idinkoo cusub oo ka fekeraya xaaladdu siday noqon doonto iyo dadka isku baran doontaan meesha iyo waxa idin dhex mari doona iyo macallimiinta, tiimka hay'adda ka socda, qaabo kala duwan aad isku dhexgeli doontaan oo gobollo kala duwan aad ka timaadeen aad isku baran doontaan waa ka fekerayseen. Hadda waxaan qiyaasayaa in xaaladdu ay meel fiican marayso, la isbartay, la isdhexgalay, wax la kala faa'iiday. Marka arrinkaasna aad baan ugu faraxsanahay. Kolba 21-dii beri waxaan filayaa inaad wax badan barateen. Haddaa wax badan barateen, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay idiin noqoto wax aad maaragtay khibrad ka qaadataan, waxaad waxaa weeyaan aqoontiin aad maaragtay kor ugu qaadaan, wax aad mataqaanaa hadduu Ilaah yidhaahdo noqon doono wax idinla socdo, idinla jooga. Sidaa ogtihiin, in xog la aruuriyo waddanka muhiim ayay u tahay, waxayna muhiim ugu tahay go'aanada dowladdu ay ku qaadan doonto siday u caawiso faamiliyada kala duwan ee Soomaalida. Waxay ka soo bixi doontaa xogta aad soo aruurin doontaan. Horena waa tii loo yidhi xog la helaa talo la helaa. Sidaa ka war haysaana, Soomaaliya beryahan dambe waxaa soo dhismaya dowlad dhiska, kor buu usoo kacayaa. Hay'adda tirakoobka qaranka ama istaatistiska qaranka muddo dheer ayay kor usoo qaadaysay tayadeeda shaqo, iyadoo lagu dadaalayay mar walba in la hufo qaabka shaqada loo qabanayo, qaabka mataqaanaa loo soo bandhigayo shaqadaa la qabtay, iyo in aan dowladda iyo mataqaanaa beesha caalamka oo Soomaaliya nala joogtaba Ay si fiican u helaan xog tafatiran. Marka waxaan rajeynayaa marka oo annaga muhiim noo ah, insha Allahu tacaala, dhowr arrimood baa muhiim ah. Arrinka koowaad waxaa weeyaan idinka iyo badqabkiina iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaqadaas idinku asturo, faamiliyada Soomaalida aad si fiican u dhex gashaan oo aad surveyga si fiican usoo aruurisaan. Micnaheedu waxa weeyaan markii aad rabtaan inaad xogta aruurisaan, faamiliyo kala duwan oo kala duruufa u tegaysaan, soo maaha? Meelo waxaa laga yaabaa inaad tagtaan reero ladan ku beegmataan, reero IDP a ku beegnaan kartaan, kuwo reer guuraa ah. Marka waxaan mar walba idinka codsanayaa in wejigiina uu furan yahay, dadka aad si wanaagsan oo maaragtay, waana idinka filaya, insha Allahu tacaala, oo idinka muuqataa inaad soo dhoweyn mataqaanaa u muujisaan, inaad u muujisaan mataqaanaa naxariis, inaad ka wareysataan xaaladahooda nololeed, caafimaadka, waxbarashada, waxyaalaha iska bedelay. Dabcan waxaa laga yaabaa qeybtooda inay challenge gareeyaan oo idin dhahaan.